Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaddiga miisaaniyadda ugu jira gobolkaasi Awdal sanadka 2019-ka. Axmed Eriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boorama ka soo diray.
Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxayeen hadalhaynta miisaaniya sanadeedka gobolka Awdal ugu jira xukuumadda Somaliland, taasi oo ay bulshada gobolka Awdal saluug xooggan ka muujisay, ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay maamulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo arrintaasi ka difaacaya xukuumadda Somaliland waxyaabaha u qoondaysay gobolka Awdal iyo dareenada ka soo baxaya bulshada ayaa wuxuu tilmaamay.
Hase ahaatee canjarafeyn baa yar jirta mar walba. Gobolkan dad baa ka hadhadla, waxay yidhaahdaan miisaaniyadda wax looguma darin, wax looma qaban. Horta dee tanaan tul taagannahay waaba waxqabadii oo cid waliba qiraysaa ee waa kan oo Profesor Saleemaan qirayo waxqabadkii ugu weynaa ee laga qabtay Boorama loo qabtay dee uu yahay. Waxaa jirta oo kale oo miisaaniyadda lagu daray jeelkaa weyn oo dee lacag badan ku kacaya, dabdamiskii, gidaarka jaamacadda iyana waxbaa loogu daray. Waaya, waxaa loo ballan qaaday oo kale waddadaas markay dhammaato in lasoo raro qalabka halkaa yaallo oo waddadii Jabuuti tegi jirtay Boorama Jabuuti iyana la bilaabo. Intaana kuma dhammeed dee sagaal codsiyadii aanu la tagnayna madaxweynuhu naga aqbalay. Kaa jeelka anaa ula tegey, kaa oo qabyo ahaa markii hore oo dowladdii hore ka dhixisoobay, dabdamiska anaa ula tegey, dee wuu naga aqbalay. Haddaba waxaan sheegayaa intaa yar waxaan uga faa'idaysanayaa, war dadka casharafeynta ha laga daayo, ninkii wax ku soo kordhin karayo dalka ku soo kordhi, laakiin dadka xukuumaddu waxbay u qabanaya, waajib baanay ku tahay inay wax u qabatee, ha la dhaafo hadalka kutreeka ah.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.